Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihii aan soo geliyey qaybta community tabka. Asxaabtii soo qoray ayaan rabaa inaan maanta uga jawaabo. Asxaabta qaar waxay soo weydiiyeen su-aalo aan ku saabsanayn ee Camtasia Studio, balse waxaan go'aansaday inaan su-aalaha ku saabsan insha Allah Camtasia ka jawaabo. Kuwa kalena insha Allah waxay u badnaayeen muuqaalo codsi ah iyo casharada ku xiga markuu dhammaado dabcan softwarekan Camtasia Studio. Haddii uu dhammaaday, software ku xigi doona ayay u badnaayeen. Marka waxaan jeclaystay inaan su-aalihii qaabkii hore aan uga jawaabi jirnay oo ahaa inaan sheegno qofka magaciisa iyo halka uu joogo, qaabkaas qaab ka bedelan uga jawaabo, sababtoo ah asxaabta qaar ayaa waxay noqdeen su-aalo isku mid ah. Sidaas darteed waxaan jeclaystay su-aalaha ugu badan amana ugu muhiimsan inaan halkan uga jawaabo. Sidaas darteed ma akhrin doono wax magac ah iyo qofka goobtuu joogo, taasina inooma suurtogelin. Hadda kusoo dhawow muuqaalkii ka jawaabista su-aalihii Camtasia. Halkan waxaa igu diyaarsan muuqaalo aan ugu talagalay asxaabta qaar inaan uga jawaabo su-aalahoodii. Waxaan u kala horumarin doonaa su-aaluhu siday u badnaayeen weydiinta. Su-aasha koowaad waxay ahayd sida muuqaalka lagu sameeyo zoom, oo dhowr qof isoo weydiisay. Marka hadda waxaan u baahanahay muuqaalkan inaan mar kale aan ku celiyo zoom out iyo zoom in. Fadlan daawo casharada ayuu ku jirtay, weliba cashar dhan ayaan ku sharaxay sida muuqaalka lagu sameeyo zoom out iyo zoom in. Marka hadda waxaan u baahanahay muuqaalka inaan maanta si toosa kugu tusiyo zoom out iyo zoom in. Mar badan waan kuu sheegay, haddii muuqaalka aad soo jiido aan drag and drop kusoo samayso uusan kuu la ekaanin cabirka, laba qeyb ayaad samayn karaysaa. Marka koowaad, halkaas intaad doorato oo shiftiga keyboardkaada aad qabato, kadibna aad dhinacan u jiido. Sidoo kale haddana dhanka intaad timaado click aad siiso, kadibna aad shiftiga door ku dhufato, kadibna uu sidaas kugu la ekaado cabirkaagina waad samayn karaysaa. Sidoo kale waxa weeyaan intaad geestan oo kale haddii aad yara u jiido oo kale, waxaa macquul inuu cabirkaaga kugu la ekaado, laakiin mar walba waxaa lagaa rabaa inuu cabirkaas sidaas kugu la ekaado ayaa lagaa rabaa. Hadda muuqaalkan ayaan daari doonaa. Haddii aad u baahan tahay, sidaan hore in kugu sheegay, muuqaalada noocan oo kale ah oo aanan lahayn wax copyright ah, waxaad kala soo degi kartaa saddex website oo linkiyada aan kugu dhigay descriptionka. Halkaas ayaad kala soo degi karaysaa. Hadda waxaan u baahannahay inaan muuqaalkan ku sameyno zoom out iyo zoom in. Marka hore waxaan zoom garaynaynaa dabcan inta gacmaha iyo computer ku aadan ayaan zoom ku sameynaynaa. Meesha markii la tago oo qof u baahan inuu zoom sameeyo, halka ugu muhiimsan waxa weeyaan halkan ee animationska ay ku qoran tahay iyo qofka ku dhufan doonaa. Kadibna wuxuu dooranayaa marka halkii uu zoom garayn lahaa. Tusaale, markuu muuqaalku bilowdo sidaan oo kale ayuu yahay. Kadibna halkaas ayaad soo qabanaysaa, waxaad ku keenaysaa intii aad u baahan tahay inaad zoom ku samayso. Tusaale, waxaad leedahay computerkaas oo kale. Marka muuqaalka si toos ayuu u bilaaban doonaa, kadibna waxaa zoom uu soo geli doonaa inta ku saabsan computerkaas. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad sidaas ayuu zoomka ugu socon doonaa. Marka haddii aad u baahan tahay, tusaale haddoo kale waa zoom in midka hadda soo sameynay. Zoom out markii aan u baahanahay, daqiiqad aan rabo markii halkaasi marayso ayaan dhinacyadan ka qaban doonaa oo cabirkiisa ayaan ku celin doonaa muuqaalkii. Halkaas dhinacya intaan ka qabto sidiisa kale ayaan kusoo celin doonaa. Bal muuqaalkan fiiri, bilowga zoom ayaa ku jira cambaar, waa kana hadda computerka ayaa muuqday. Cambaar markuu socdo kadibna waa kaha zoom outka iyo zoom inkana qaabkaas ayaa lagu sameeyaa. Haddii aad u baahan tahay marka zoomkaaga inuu si tartiiba usoo galo ama si tartiiba uga baxo, waxaad samaynaysaa madaxaas yarkaa ayaad dusha ka tegeysaa. Jaallahaas markuu noqdo guduudka kuu soo baxo ayaad dooranaysaa, click ayaad ku siinaysaa, qaabkaas ayaad u dheereynaysaa. Marka waka meeshaas guduudan ayaad jiidaysaa. Marka koowaad dooro, kadibna halkaas calaamadda marka noocaas kugu soo baxdo ee double click ku qoran tahay, waxa weeyaan ayaad dhinacaas marna gadaal marna hore ama adu waxa weeyaan dhinacii aad rabto ama qaabka aad rabto ayaad u jiidaysaa. Marka bal hal mar muuqaalka aan soo daaro. Saa ujeedo, zoomku si dhaqsi ayuu ugu bilaaban doonaa videoga. Waa ka cambaar markuu socdo muxuu samayn doonaa? Si tartiib ayuu zoomka ugu soo kici doonaa. Fiiri, qaabkaas ayuu u socon doonaa. Waka taas waxa weeyaan waxaa kuu sahlaysaa waa calaamadan oo aad gaabiso, marna hore u jiido, marna gadaal u jiido. Tusaale, bilowga muuqaalka wuxuu ahaa in zoomku si dhaqsi usoo galo. Haddii aan u baahanahay si tartiiba inuu zoomka ugu soo bilowdo, waxaan sameynayaa tanan doorana. Marka jaalahaas noqoto, halkan ayaan xoogaa usoo dheereynaa. Marka qaabkaas oo kale ayaan sameynayaa. Bal aan daara marka muuqaalka videoga, zoomka si dhaqsiya uma soo gelaayay, tartiib uu socon doonaa, sidaa ayuu ku dhammayn doonaa. Kadibna wakaa si tartiiba ayuu uga bixi doonaa. Wakaa si tartiiba uga baxay. Marka zoom outka iyo zoom inkuba animationkan weeyaan. Mid kale waad ku darsanaysaa, dhinacyadaas aad jiido ayay zoom in iyo zoom outkaba lagu sameeyaa. Marka inaad fahantay waan rajeynayaa qaabka zoom out iyo zoom in lagu sameeyo. Marka hadda waxaan ku xijin doonaa marka su-aasha labaad ee iyaduna sidoo kale su-aalaha ugu badan ee nala soo weydiiye ah.
Su-aasha labaad ee ah su-aalaha ugu badan ee nala soo weydiiyey ayadana waxa weeyaan mobile frameka qaabka loo sameeyo. Tusaale, casharadii waagi hore aan soo gelin jirnay ee ku saabsanaa sida Facebook page loo sameeyo, sida page Facebook loo maamulo, waxaan isticmaalaynay mobile frame anagoo sharaxaynay. Marka koowaad waxaad u baahan tahay horta background. Marka labaadna waxaad u baahan tahay mobile frame. Waxaad ka helaysaa Googleka caadiga. Haddii aad mobile frame ku qorto, wuu kaaga soo bixi doonaa, laakiin muhiim waxa weeyaan inuu PNG yahay, uusan wax background lahayn. Marka saddexaadna waxa weeyaan muuqaalkii adigu aad soo duubatay ayaa lagaa rabaa. Marka qaabka aad u kala horumarinayso waxa weeyaan backgroundka ayaad drag and drop kusoo samaynaysaa. Marka koowaad backgroundka inaad soo geliso. Haddii uu sidan oo kale kaa yahay, waan kuu sheegay, halkan imow, shiftiga qabo, halkaa dhe. Kadib kan kale imow, asagana sidoo kale shiftiga ayaad qabanaysaa. Wakaa dhinacyada markuu sidaa u la ekaado kadib waxaad soo gelinaysaa marka videoga ayaad soo gelinaysaa. Videoga asagana sidoo kale drag and drop ayaa kusoo samaynaysaa, waa soo jiidaysaa. Anigu videoga ayaa soo duubay, wax codana dabcan uma baahni oo codkiisa waan iska xirayaa. Anigu videoga ayaa soo duubay, waana mobilka gacanta. Marka koowaad waxa weeyaan qaabkan asagu sidii sawirka oo kale ma ah oo geesaha ma jiidaysid. Waxaad samaynaysaa dhinacyadaas ayaad u gaabinaysaa. Tusaale, sidaasoo kale ayaad leedahay, halkaasoo kale meel dabcan muhiima oo laga dheehan karo in meeshani uu telefonka backgroundkiisa dambe ayaa lagaa rabaa inaad keento. Sidaa markay aad samayso, hadda kan waxaan u baahanahay, maadaama backgroundki uu yaryahay, inaan isla ekeysiiyo. Geesa ayaan u jiidi doonaa. Muuqaalkii backgroundki ayaan isla ekeysiiyey. Hadda waxaan u baahanahay inaan marka framekii soo jiido. Isagana drag and drop ayaan ku samayn doonaa. Framekii waa kan, isagana dhinacan aan geeyo, kadibna aan geesahana la ekeysiiyo asagii. Qaabka markuu sameeyo, waxaan u baahanahay marka mobile frameka inaan isagana sidoo kale geesaha ayaan ka gaabin doonaa ilaa uu la ekaado mobileka. Inuu la ekaado ayaan u baahanahay. Waka qaabkaas oo kale. Wax yar aan kor u qaado, wax weeyaan ilaa aad isku aadiso oo qaabkaas oo kale. Hadda waka xogaa haddii uu kaasii gaabtona, geesaha ilaa uu la ekeysiiyo qaabkaas oo kale. Hadda labadoodii waxaa ujeedaa inay isla egyihiin. Haddii uu mid kaa dheeraado, wax weeyaan fallaaraha ayaad ka maamuli karaysaa ilaa aad isla ekeysiiso oo qaabkan kale iskula ekaado. Kadib waxaad samaynaysaa marka zoom outkii, zoom inkii iyo inaad wax ku qorqorto intaba haddii aad u baahan tahay. Marka koowaad saddexdaba highlight garee oo qaabkaas kale marka u highlight gareyso, right click dheh. Kadibna waxaad ka dhigaysaa marka group ayaad ka dhigaysaa, inays kaa kala fuqin oo uusan jiijiidin haddii aad waxyaaba ka qalado kale. Hadda kulli waa group, backgroundkii, framekii iyo muuqaalkiiba kulli waa isku group ayay isla yihiin. Haddii aan u baahana inaan zoom out iyo zoom in ku sameeyo, waan ku samayn karaa. Geesas ayaa kasoo qabanaya, halkaasoo kale aan keenaya. Dabcan sidaa ujeedo, qaabkaasoo kale ayaan leeyahay. Muuqaalka markuu sidaan marka hore ahaa, wuxuu noqon doonaa sidaan. Zoom ayaan soo gelaya, waan sharxi marka mobileka haddii aan rabo inaan sharxaadiisa ku dheeraado kale, haddii aan u baahana inaan wax ka bedelo. Waka xataa waan awoodaa inaan calaamadiyo oo wax weeyaan calaamadihii caadiga falaaraha. Waka mobilkiisi toosa qofka ayuu arki karaa adiga u sharaxaya. Mobile frame waa qaab kasta loo sameeyo weeyaan. Waxaad u baahan tahay background. Marka labaad waxaad u baahan tahay frame, mobilekan framekiisii. Marka saddexaadna waxaad u baahan tahay muuqaal aad soo duubato oo taleefanka gudihiisii ah. Su-aashaas sidaas ayaan ugu gudbaynaa, sida mobile frameka loo sameeyo. Hadda bal waxaa inoogu xiga su-aasha saddexaadna waxay noqonaysaa iyaduna qaabka loo sameeyo reactionka, waxa lagu magacaabo muuqaalada sida reactionka dadka ay u sameeyaan badankood. Waxaad u baahan tahay marka koowaad hal muuqaal oo dabcan adigii matalaya ama dabcan qofkii reactionka bixin lahaa un. Hadda waxaan u baahanahay muuqaalkan ayaana ka dhigay qofkii dabcan reactionka bixin lahaa. Shiftiga qabo, geesaha u la ekaysi. Haddii uu ku la ekaadana waa okay. Intaas markii aad samayso, hadda waxaan soo gelin doonaa marka muuqaalkii reactionka laga bixin lahaa. Kan ayaan ugu talagalay, kan asagana waa soo jiidaysaa. Sidaa ujeeda marka labadii muuqaal qaabkan ay isku saarmayaan. Waxaad samaynaysaa marka kan ayaad reactionka laga bixinayo ayaad geesaha usoo gaabinaysaa. Geesaha usoo gaabi ilaa meelahan oo kale aad keento. Waka qaabkaas kale ayaad leedahay. Tusaale, qofkan waa qofkii reactionka bixinayay, muuqaalkana waa kii reactionka laga bixinayay. Bal labadoodaba aan daaro. Waka okay, waa dabcan waa qaabkii qofkii reactionka bixinayay, muuqaalkii. Muuqaalkan dhinacaad doonto adiga ayaa geysanaya, ama halkaan oo kale gee, ama qofka agtiisa dhig, ama waxa weeyaan muuqaalkaa qaabka kugu soo bixi lahaa taas adiga ku xiran tahay. Laakiin reactionku waa sidaa, qofkii reactionka bixin lahaa oo kana iyo muuqaalkii reactionka laga bixin lahaa oo kana, labadaasba weeyaan waxa muhiimadda ah. Marka farsamada kale dabcan adiga ayaa ku darsan karaa oo qaabka muuqaalka u ekaan lahaa taas adigaa yaqaan. Laakiin frameka ama qofka waxa weeyaan defaultiga la isticmaalo reaction marka laga bixinayo waa kaa qofkii reaction bixinayay, muuqaalka laga bixinayay. Inaad fahantay waa rajayn. Muuqaalka ee laga bixinaya reactionka ayaad gaabinaysaa, ama wax weeyaan dhinacyada ayaad soo gaabinaysaa, halkaas kale la ekeysiinaysaa.
Kan reactionka bixinaya mar walba inuu cabirkiisa saxda ku fadhiyaa. Waka su-aashaasna sidaas ayaan ugu gudbi doonaa. Waxaan samayn doonaa marka su-aasha xigta. Su-aasha xigtana waxay noqonaysaa dabcan PowerPointiga markii qofku uu soo duubo PowerPoint isagoo cashar sharaxayo kale, maadaama Camtasia uu ku fiican yahay computer shashadiisa in cashar qofkii uu sharaxo. Casharkan hadda aad daawanaysa ee Camtasia aan kaaga sheekeynayaba isla isaga ayaa ku duubay, waana muuqaal aad iyo aad u fiican duubistiisa oo dhanka shashada ah. Marka hadda su-aasha ugu badan waxa weeyaan qaab trickska oo PowerPointiga loo duubahay ma jiraa? Marka koowaad PowerPointiga horta caadi usoo kici oo adigu muuqaalkii aad rabto inaad PowerPointiga ama slide-yada kuu diyaarsan yihiin. PowerPointiga sidaa ujeedo laba qeybood ayuu u qeybsan yahay. Markii aan kor kasoo tagno, dhankan hoose shashada ah waa meesha slide-yadu kasoo muuqan jireen, halkaana sidaa ujeedo waa slide-yada sida isku xigaan. Marka halkaani muhiim maaha inuu qof ardayga ama qofka casharka loo sharaxa uu arko, laakiin intaan hoose ama intaan shashadan hore ayaa muhiim ah. Qofka sideeba u samayn karaya? Marka koowaad aan iska xiro, muuqaal ayaan kasoo duubay marka hore, asaga ayaan drag and drop kusoo samayn doonaa. Waa soo jiiday, waa kana. Marka shashada sidaan ayay u leekaanaysaa markii computer shashadiisa lasoo duubo. Waxaad u baahan tahay marka intaan hadda aan kuu calaamadeeyey ayaad u baahan tahay inaad ku samayso muuqaalka inay kasoo muuqdaan. Waxa sida ugu fudud aad samayn karta waxa weeyaan, marka koowaad waxaad leedahay control minus oo shashada ayaad iska sikinaysaa, kadibna geesaha ayaad u qabanaysaa. Marka muuqaalkaaga halkaasoo kale ayaad geynaysaa, kana sidoo kale weli hoos ayaad waxay u jiidaysaa. Marka muhiimaddu wax weeyaan waa intaas, intaan hadda shashada kaaga muuqata ayaa muhiim ah. Waka aan dhinacan u jiido wax kale, waka intaas ayaa muhiim ah, inta qoraalku qoran yahay inay muuqaalka kasoo muuqdaan. Control plus aan idhaahdo, cabirkii saxda aan kusoo celiyey. Waka arday waxaad u sharaxaysaa marka waa inta shashada ka muuqata, welcome to meeshay ku qoran tahay, barashada Camtasia meeshay ku qoran yihiin. Waka muuqaalkaaga marka intaan unbuu noqonayaa, slide-yadii meesha ku jireen kama soo muuqanayo, PowerPointiga inaad PowerPoint isticmaalaysana lama arkaayo. Waka qaabka loo sharaxo slide-yada waa sida. Slide-yada kale ee dhinacyada xigana waa laga soo tagaa oo qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Haddii aan muuqaalkii daaro, si toos waxa ujeedaa falaarti ayaa muuqata. Haddii aan u baahana inaan calaamadeeyo kale, waxaan tegaya halkan annotation, kadibna waxaan dooranaya marka qaybtaas ayaan dooranaya halkaas kore, kadibna waxaan sameynaya marka intii aan calaamadeyn lahaa. Tusaale kanoo kale ayaan soo jiidaya, geesaha u gaabiyo. Geesaha markii aan u gaabiyo waxaan sameynayaa halkaan oo kale aan keeno. Waka aan doorto asagii, kadibna wakaa geesaha ayaan usoo yaro gaabin, dhinacyadan aan u jiido, qaabkan oo kale aan sameeyo. Kaa sida ayuu noqon doonaa. Gadaal aan kasoo bilaabo. Arday markii aan rabo inaan u sharaxo barashada Camtasia oo kale, calaamadda ayaa soo geli doonta. Muuqaalka haddii aan rabo inaan bedelana, falaaraha caadiga ayaan isticmaali doonaa oo slide-ka soo halkan ka muuqda ayuu isbedeli doonaa. Inaad waa ka hadda slide kale isbedeleen, qaabkan ayay noqdeen. Waka qaabkan ay isku bedelayaan. Marka PowerPointigana trickska loo duubo ama qaabka loo duubayo waa kaa. Marka bal su-aasha xigta. Su-aasha xigta ee ahna su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan waxay noqonaysaa meeshan thumbnailkan horta mala weyneyn karaa? Oo waxa weeyaan hadda waxaan isticmaalaynaa laba track ayaan isticmaalaynaa, mid saddexaad, mid afaraad haddii lagu soo darsado mala weyneyn karaa? Camtasigu wuu kala duwan yahay, noocyo badan ayuu leeyahay. Marka noocan waxa weeyaan qaabka aad samayn karaysaa waxa weeyaan shaashadan inaad iyada gaabiso si space badan kugu soo baxo. Marka shashada aad gaabiso, sidaa ujeedo space badan ayaa kugu soo baxay oo weyneyn karaysaa, laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan qaybtan ayaa qarsoomaysa oo si fiican kugu soo muuqamayso. Hataa waa sii dheerayn karaysaa ilaa uu kuu soo baxo. Tracksida kugu jira ayay ku xirantaha mar walbaba. Marka halkan ayaa kaa gaabanaysa haddii aad halkan weyneyso. Marka waa inaad booskeeda kusoo celiso. Saddex track oo kale hadday kuu muuqdaan waa okay. Mid afar haddii aad u baahan tahay, waxa weeyaan halkan ayaad ka imaanaysaa, meeshaas ayaad imaanaysaa, waxa weeyaan kor ayaad u qaadaysaa. Marka halkaas ayaad ka arkaysaa trackyada kale ee halkan kugu jira. Inaad fahanto waa rajeynayaa. Waxa weeyaan haddii aad u baahan tahay casharka koowaad ee ah sida loo soo degsado iyo sida loogu shubto, YouTube-ka waan ka saaray, waxa weeyaan asbaabo jira awgeed oo dhanka YouTube-ka la xiriira. Marka waxaan geliyey Telegramka. Haddii aad u baahan tahay Telegramkas ayaad ka daawanaysaa casharka koowaad. Linkiga description ayaa kuu dhigay, Telegramka ayaad ku dhufanaysaa, kadibna halkaas ayaad ka daawan doontaa insha Allah cashar koowaad ah oo ahaa sida loo soo degsado iyo sida loogu shubto. Muuqaalkii iyo halkaas ayuu kusoo dhammaaday, Camtasiana halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Waxa weeyaan muuqaalada kale insha Allah iyo softwarada kale aan bilaabi doonana community tabkan ayaan soo gelin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.